Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, maayirka degmada Boorama Saleybaan Xasan Xaddi, taliyaha qaybta gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, mas-uuliyiin kale ayaa saacadihii hore saaka u kicitimay degmooyinka Quljeed iyo Boon iyo guud ahaanba deegaanada ku teedsan. Islamarkaasina socdaalkani wasiirka ayaa salka ku haya sidii bulshadaasi ay u qaadan lahaayeen qaadashada kaadhka oo maalintii shalay ahayd oy taariikhdu ku beegnayd 29-ka Noofembar guud ahaanba ka bilaabmay deegaanada gobolka Awdal. Kadib markii wasiirku kormiirkiisa uu soo gabagabeeyey islamarkaasina uu soo gaadhay degmada Boon ee gobolka Salal, ayaa uu halkaasi warbaahinta kula hadlay, isagoo shacabka gobolada Awdal iyo Salal ku bogaadiyey inay guud ahaanba ka faa'iidaystaan muddada kooban ee ay socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland. Waxay hadaladiisu u dhignaayeen sida:
Boon waxaa lagu yaqaanay ilbaxnimaa lagu yaqaanay buu yidhi. Qofka isdiiwaangelinaya waa inuu ahaado qof huba inuu hore isku diiwaangeliyo. Qof aan hore isku diiwaangelin waa inuu noqdaa. Ka uu ka hallaabay iyo waxaasi adjustmentkiisa waa mar dambe, iminka maaha. Waa qof aan hore isku diiwaangelin. Laakiinse waxa weeyaan anigu waan ku tijaabintaasi waan ka baqayaa inay meel kasta ka dhacdo. Dadka u sheega garanuug rag kaadharkii haystay iyaa waan ku tijaabinaynaa. Haddana waada kaadhar bay haysteen. Qaar kale waxaa jira moogtay warqaddii haystay, warqaddii bay haysteen. Moogtay dhowr 20 cisho doon in la sii ahayd. Waa tijaabinaynaa bay yidhaaheen. Wixii ku dhan u gubtay.
Intaasi kadib dhankooga iyaguna waxaa hadallada ka daba qaatay maayirka degmada Boorama Saleybaan Xasan Xaddi, barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimba, gudoomiyaha degmada Boon Sakariya Abiibow Aadan. Waxayna hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Ilaahay baa mahadle halkan nagu soo gaadhsiiye nabadqab. Wafdiganuu hogaaminaya wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Haddii aad tihiin ree Awdal, gaar ahaan ree Boon, waxaan leeyahay maanta codadkiinnu ha noqdaan kuwo lagu soo hiran karo oo cadkiinna goyn kara. Waa inay noqdaan. Waa inaa isdiiwaangelisaan. Wixii hore idiin seegayaana maanta idin seegin. Cidda jaanis u weyday, cidda da'deedu maanta ay gaadheen maalintii ka yarayd iyo cidda ka maqnaydba, waxaa la doonayaa inaad maanta jaaniska ka faa'iidaysataan. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin.
Goobtana joognaa waa goobtii degmada Boon ee ay ka socotay diiwaangelinta. Wixii imaka ka dambeeya waa in la isdiiwaangeliyo si ballaadhan oo ciddii ay macquul ku tahay inay isdiiwaangeliyaan ay isdiiwaangeliyaan.
Boon waa meelaha laga filayo in dad badan iska diiwaangeliyaan. Saacad kastoo dibudhac ku yimaadaana khasaaruhu cidduu ku dhacaya waa reer Boonu. Reer Boon waxaanu leennahay, waar waxa way qaldami karaan, wixii qaldami karase, laakiin waxaa ku dadaashaan inaan shaqadiisu taagine bannaanka in lagu soxo.
Cabdiqaadir Cishqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.